Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga uu hogaaminayay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay ku weheliyeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya siihayaha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, islamarkaana qunsulka safaaraddaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Dhinaca Jabuuti ayaa kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Yuusuf Suge, wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, agaasimaha guud ee madaxtooyada dalkani Jabuuti iyo sidoo kale agaasimaha maamulka dekadaha waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti Abubakar Xaddi. Waxaana kulankani layskula soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal Soomaaliya iyo Jabuuti, iskaashiga walaalnimo iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uga warbixiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay iminka ka gaartay dhinacyada kala duwan ee horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ku ammaanay dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaarsiiyey salaan diiran iyo fariin uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale laiskula soo qaaday heshiis labada dal ay ku kala saxiixdeen dhowaan waddankani Jabuuti oo ay u kala saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxay warbaahinta uga warameen kulankan iyo ahmiyadda gaarka ay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Maantay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiire ka tirsan xukuumadda reer Jabuuti ayaan la kulmay. Waxaan marka hore uga mahad celiyey shacabka reer Jabuuti oo uu matalayo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisu hiilka ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin. Waxaan u sheegay laga soo bilaabo Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Carta in ay ahayd wixii dhaliyey dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta maraysa meel wanaagsan. Inaan shacabka reer Jabuuti uga mahad celinno dadaalkii ay nala garab istaageen, dhiiggii ay ku bixiyeen hiil walaal iyo ciidamada reer Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhaliyey ummadda Soomaaliyeed waddankeeda inuu marayo meel wanaagsan. Waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aada ula sii shaqayso dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oon walaalaha nahay, ahna dalka aan isugu dhownahay. Maadaama marka Soomaaliya ay soo hagaagayso, inaan bilowno sida aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha isu socodka, dibudhiska dalka, in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay gacan naga siiyaan. Waxa uu ahaa wadahadal aada u wanaagsan, aada u hufan, ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo kalgacaltooyo. Waxaana loo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan oo iyaduna aan aada ugu riyaaqnay. Wadahadalladiina waxay ahaayeen wadahadallo aada u wanaagsan. Waxaana rajayn doonaa inay tusaale u noqon doonto qaabka mustaqbalka aan usii wada shaqayn doono haddii Ilaa yirahdo. Ujeeddadeedu waxay tahay sii xoojinta wada shaqaynta labada waddan, annagoo diiradda saaraynay xoojinta amniga labada waddan, dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta sidii dhaqaalaha Geeska Afrika loo kobcin lahaa, gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed, iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada waddan, siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda dunida, iyo sidai dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheena, madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo aan uga waday fariimo hufan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu noola qaadi lahaa shaqooyinkaas aan ku guda jirno. Marka lasoo koobo, shirarkii aan galnay si wanaagsan ayay u dhaceen, si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey. Waa mahadsan. Asaaska dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta taagan oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan iftiin ka duwan kii hore waxaa buddhig u ahaa dadaalka dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Hadda waxaan soo gaarnay wakhtiga aan wax wada qabsan lahayn. Soomaaliya hadda waxay maraysaa wakhtigii iyada la maalgashan lahaa. Waxaan Isweydaarsanay sidii aan u kala baran lahayn, sidii aan hay-adaha dowladda labada dowladood aan u dhisi lahayn, sidii aan maalgashi u samayn lahayn, sidii aan isugu xiri lahayn labada waddan iyo qaaraddaba. Waxyaabo badan oo Jabuuti aan ka baran karnaa jirto oo ah siday ula dhaqmaan dunida, siday dalkooda dib ugu dhisaan, taariikhda ay soo mareen inta annagu aan dhibaatada ku jirnay. Laakiin markii lasoo koobo, hadda waxaan kusii ballannay inaan gacmaha issii qabsanno maadaama aan nahay laba shacab oo walaalaha.
Le Premier ministre somalien est arrivé à notre invitation à Djibouti et il nous a expliqué le nouveau visage de la Somalie. Ce n'est pas le visage que toute personne a de ce pays. La Somalie a évolué. La Somalie n'est pas uniquement un pays qui lutte contre le terrorisme. La Somalie a nettement évolué. C'est ce qu'il nous a expliqué aujourd'hui. C'est d'abord le combat pour l'économie, la stabilité, la construction. Ils sont passés dans la phase de construction. Ce n'est plus, ils ne sont pas dans la phase de la lutte contre le terrorisme, même si
Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu maanta la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa mid aad xasaasi u ah, islamarkaana looga hadlay arrimo guud oo ka dhexeeya labada dal marka loo eego iskaashiga iyo cilaaqaadka walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.